Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Puntland oo ka soo horjeesatay nabadaynta ka socota gobolka Mudug. Qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya oo gaaray degmada Towfiiq. Maxay tahay sababta keentay in Puntland ay kasoo horjeesato nabadaynta Soomaaliya? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dabley hubaysan oo dil ka geystay degmada Afgooye iyo faahfaahinno ka soo baxaya dilkaasi. Yaa geystay dilka? Sidaysa uga falceliyeen laamaha amniga ee degmada Afgooye? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dilkaasi warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Webiga Shabeelle oo fatahaad horle ka sameeyey degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa tuma degmadaasi? Inteese la egyahay khasaaraha ka dhashay fatahaadda? Sidayse ula tacaalayaan maamulka degmadaasi? Faahfaahin buuxdo arrintaasi ku saabsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo guul taariikhi ah ka gaaray doorasho ka dhacday gudaha dalka UK. Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu doorka ronaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararkayago dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Puntland ayaa kasoo horjeesatay nabadeynta ka socota gobolka Mudug. Wararka aynu ka helino degmada Towfiiq oo dhowaanahanba dagaala halkaasi ay ku dhex marayeen beelo walaalo oo halkaasi wada degan ayaa sheegaya in halkaasi uu gaaray taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo halkaasi u tegay si uu waawaan uga dhex abuuro dadka walaalaha ee dhowaan halkaasi ku dagaalamayey. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka oo uu kala hadlay arrimo ku saabsan nabadeynta halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kalena dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka ay doonayaan in halkaasi looga soo dabaalo nabad waarta iyo in lasoo afjaro colaadii dhowaan halkaasi ku dhex maraysa beelaha walaalaha halkaasi wada dega. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Towfiiq ayaa aada u soo dhoweeyey socdaalka saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gaaray halkaasi. Waxa ayna si weyn usoo dhoweeyeen nabadeynta ay garwadeynta ay ka yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay oga mahadceliyeen tilaabadan ee ay sida deg dega u qaaday. Maalmahani waxaa deganayd xaaladda degmada Towfiiq oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen beelo walaalaha ay halkaasi wada dega. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa gaashaanka u dararay socdaalka saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gaaray degmada Towfiiq. Axmed Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Mudug, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo iyagana ku sugan degmada Towfiiq ayaa socodka saraakiisha waxa ay ku tilmaameen mid fawda ah, isla mar ahaantana lagu wiiqayo nabadda halkaasi ee ka socota. Waxa ay sheegeen in saraakiisha ay kusoo xadgudbeen dhinaca maamulka Puntland, isla mar ahaantana aan loo sheegin maamulka Puntland socdaalkooda, sidaasi darteedna ay dhibaato ku yihiin nabadgelyada gobolka, ayna ugu baaqayaan inay si deg dega uga baxaan degmada Towfiiq iyo nawaaxigeeda. Maamulka Puntland ayaa marar badan dowladda Soomaaliya ku dhaliilay howlaha ay ka wado qeybo ka mida gobolka Mudug. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hurinayso colaadaha ka taagan degmada Towfiiq, isla mar ahaantana garab ay siinayso mid ka mid ah beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya. Eedeyntani maamulka Puntland ma jiro xaggooda wax wara oo ka soo baxay arrintaasi jawaab u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabley hubaysan ayaa dil ka geystay degmada Afgooye iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dilkaasi. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa saaka halkaasi lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka canshuur aruurinta ee degmadaasi. Askarigani ayaa waxaa lagu dilay suuqa degmadaasi kadib markii ay weerar gaadma ah kusoo qaadeen dabley bistoolado ku hubaysnaa oo rasaas ah ku furay. Goobjoogayaal ayaa Danan u sheegay in dableyda ay goobta ka baxsadeen markii ay dilka fuliyeen. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa qaaday meydka askariga la dilay, iyagoona halkaasi muddo kooban ah ka sameeyey baaritaano. Dilka askarigani ayaa kusoo aadaya xilli uu degmada Afgooye qaybo badan oo ka mid ah ay ciidamada amniga baaritaano ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad horle ka sameeyey degmo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu ka helino degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi webiga Shabeelle uu ka sameeyey fatahaad xooggan, isagoona xaafadaha qaar ee degmada Afgooye saameyn xoog leh u geystay, iyadoona dadkii ku dhaqnaa xaafadahaasi ay bilaabeen inay gebi ahaanba barakacaan. Webiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu fatahaada ka geysanayay qaybo kale amaba degmooyin ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Degmada Afgooye ayaa xilligani dadka ku dhaqani waxa ay dareemayaan cabsi xooggan, iyagoona bilaabay in halkaasi ay ka sameeyaan barakaaca xooggan.
Maamulka iyo ganacsatada ku dhaqana degmada Afgooye ayaa bilaabay inay la tacaalaan fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye, iyagoona qayladhaan u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka inay wax ka qabtaan fatahaada webiga Shabeelle iyo dhibaatada uu ka geystay gudaha degmada Afgooye. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa guul taariikhi ah ka gaaray doorasho ka dhacday gudaha dalka UK. Kadib guushii doorashadii taariikhi ahayd ee ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in Britain ay ka bixi doonto Midowda Yurub 31-da Janawari ee sanadka soo socda. "Waxaan ku qaban doonaa ka bixitaankeenna Midowda Yurub wakhtigeeda oo ah 31-da bisha Janawari. Ka dhigi doonaa yoolkayga inaan ka shaqeeyo habeen iyo maalinba si aan u caddeeyo inaad ku seexataan nabad, islama ahaantana wakhtiga loogu talagalay ay ku dhacdo ka bixitaanka Midowda Yurub. Xisbiga Conservative-ka ayaa ku guuleystay 358 kursi guud ahaan wadarta xubnaha baarlamaanka dalka UK, halka xisbiga Shaqaalaha uu helay 203 kursi. Xisbiga Liberaalka na waxa uu helay 11 kursi oo qura. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee adduunka ee u hambaleeya Boris Johnson guusha uu gaaray, isagoona bartiisa Twitter-ka kusoo qoray hambalyada Boris Johnson. Maraykanka waxay hadda xor u noqon doonaan inay galaan heshiisyo cusub ee ganacsi kadib marka ay ka baxdo Midowga Yurub. Daawadayaal, guud ahaan warkii ood ka daawanayseen Danan 24 TV waa naga inta.